Ani markayga horeba mucaarad oo mataqaana wax dumimeena, mucaarad aniga wax dhaliila ahaa, wix ila qaldanaana waa sheegay. Welina hadda anagoo sideeda aan haddana waxaan diyaar u ahay, wix ila qaldanna waa sheegaa, wix ila saxanna waa fulina. Marka tan waa ila saxanta.
Jeera uu fadhiya doorashada guddoonka baarlamaanka. Maxay ka dhigan tahay munaasabadda lagu dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aa umahadsantihiin media, saxaafadda Soomaaliyeed. Maanta maxaa la dhahaa, waxay ka dhigan tahay munaasabad oo aada muhiim in guddoonka golaha shacabka maanta ay tahay in la buuxiyo oo booskiisa, maadaama waajib dastuuri ay tahay oo firaaq ay tahay. Guddoomiyihii hore uu mataqaanaa, saad ogtihiinba, uu aaday stateka Koonfur Galbeed. Marka maanta maalin weyn waa. Waxaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka, xildhibaanada, maanta waxaan u madalnahay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Saad ogtihiinba, laba murashaxa hadda uun gabagabadii meesha isugu jiro. Marka labadaas murashaxa hadduu laa yidhaahdo, aan waxaan rajaynaynaa kii soo baxo guusha meel aan raaci doontaa.
Saaxiibada oo bannaanka joogo waxay diidan yihiin sharciyadiina, see u aragtaa?
Mucaaradku waxay sheegeen inaysan ahayn sharciyadnaada ku fadhiyin, see wax ku dooranaysaa?
Wallaahi saaxiibayaalow, markii la dhaho sharciyadda, saaxiibada xildhibaana saaxiibada waaye, nin walba aragtidiisu leeyahay, aragtidooda taas la noqotay. Annagana aragtidayna inaan guddoomiyaha dooranno waaye. Marka nin walba iyo aragtidiisa in lagu ixtiraamo, lagu xurmeeyo ku muhiimsan tahay. Waxaa u muhiima maanta in la doorto.
Adiga shakhsiyadaada maraad banaanka joogtay mucaarada ahayd, waa ka soo horjeeday baarlamaanka iyo
Ani shakhsiyadeeda- Aniga hadda markaas maalintaasna marxaladeed, laakiin maanta waxaan xaadir u ahay inaan doorto guddoomiyaha golaha shacabka. Doorashadan qayb ka waa mahadsantihiin.
Taasi macnaheedu waxaa waaya inaa mucaaradnimadii aad ka soo laabatay.
Maya, ani markayga horeba mucaarad oo mataqaana wax dumimeena, mucaarad aniga wax dhaliila ahaa, wix ila qaldanaana waa sheegay. Welina hadda anagoo sideeda aan haddana waxaan diyaar u ahay, wix ila qaldanna waa sheegaa, wix ila saxanna waa fulina. Marka tan waa ila saxanta.
Maxamed Barre inuu saddex jeer uu isbedelo, Maxamed Barre inuu tiro saddex jeer isbedelo oo marba mowqif uu qaato.
diidaneed hadda wax laga bedelo?
Maya.
Maxaa la oran karaa?
Mowqifkeygii aan aniga ku soo galay siyaasadda ilaa hadda ku taagana, waxa ila saxanna waa ila saxan, waxa ila qaldan waa ila qaldan. Fikraddeeda waa ani marka fikraddeeda iyo ma labay kala tahay, ani fikraddeeda waa taas.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.